Asalaamu calaykum, jareer iyo jilaac, meel walbo aad joogtaan, waa idin salaamaya mar labaad. Run ahaantii, annaga haddaan jareer nahay, waxaan dacwo ka nahay dadka jileecda ah oo wax walba intay sameeyeen quruxdan iyo shakligan Alla uu noo abuuray, gafuurkan iyo timahan adag, maseer ay ka qabaan in ka badan nus qarni. Jareerow, gafuurow, gafuurey, naagtaadan jareerta ah, naag ninkaagan gafuurka weyn, waxay dhahaan markay arkeen in gafuurkeenna quruxda badan, timaheenna quruxda badan aan ku dhegannahay oo aan dhinac uga bayreen, kiskisay noo soo galeen. Kiskis maalin walba say isugu keen ekaysiinaayeen, kiskisay noo soo galeen. Raggii waxay bilaabeen inay jeel marsadaan si ay timaha u adkaystaan. Waa raggii jileecda ahaa inay, laakiin fiiri meeshaan, ma helaysid shakligan, fiiri day, wallahi inaadan helayn. Jeel kastaa marsato ma helaysid. Waa idinka aamusnay, saan u aamusnay oon shib u ahayn. Gabdhihii waxay bilaabeen inay bishimaha durtaan oo ay gafuur samaystaan. Warsow gafuurkan iyo timahan kaad nagu cayn jirteen ma aha. Waxaan idinku sabarnay markaad qurbaha tagtaan inaadna sheegataan oo tirahdaan jareeraan nahay, oo aad qabiiladeen intaad kala qorqorataan aad tirahdaan reerkaasaan ahay. Waa idinku qaadanay. Inaad tuulooyinkeenni iyo deegaanadeenni aad sheegataan waa idinku qaadanay. Markaad qurbaha galaysaan waxaan dhahnay dadkan Soomaalida ee idinla dhashay walaalihiina, haddiiba ay qolooyinkan ay ku maraayaan, ha ku maraan, jareernimada u daaya. Boqolaal ruuxaa la yaqaanaa oo jireeca oo jareernimo ku galay qurbaha, oo yidhi waxaan ahay reer Shabeelle, oo yidhi waxaan ahay Shiidlo, oo yidhi waxaan ahay Makane, oo yidhi waxaan ahay Eylo, oo yidhi waxaan ahay Mushunguli, oo yidhi waxaan ahay Shambaro, oo yidhi waxaan ahay Biimaal. Abti, waa idinka aamusnay, waa idinku sabarnay. Timiyaad jeel marsateen, gabdhihii hadda gafuuraad u samayseen oo bishimo waa kaas wada duranaya, Muqdisho duranaya. Berritana jareernimadaad rabtaan inaad nagu qabsataan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaad isku daydaan inaad jareernimadeena nagu qabsataan waa maalintii la kala guuri lahaa Soomaaliya. Wax walba waa idinku sabarnay, laakiin ma idinku sabrayna inaad jareernimadeenna iyo astaamaheenna qaadataan. Fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Allahu akbar! Waa qurux, waa nimco. Sankan weyn ee aad aragto markuu hargabka i qabto, hajis haddaan dhaho, wax guuraaya soo baxaay, wax yeeroo naqasa ku dhegan ma aha. Timahan aad aragtaan qoraxda iga celiyaan, waxay u adkaysan karaan awoodda qoraxda. Maqaarkayga iyo midabkayga madowga ah wuxuu u adkaysanayaa qoraxda fallaaraha ay tuurayso. Waxaas waa nimco, adeer. Aniga inaadna marra gafuurkayga ugu cayso, marra aad gafuurkayga samaysato, marra aad tintayda ugu cayso, marra aad tintayda samaysato, adeer, ma kaa ogolaanayo, ma kaa ogolaanayo. Jareeray, waa inaan ka hor tagnaa arrintan ay jilic waddo.